Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay oo ku soo diray golihiisaasi wasiira cusub. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo wada sugayey magacaabista iyo isku shaandhaynta xubnaha golaha wasiirada dowladda, waxaa goor dhoweyd warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warbaahinta si rasmi ah loogu shaaciyey magacyada xubnaha golaha wasiirada hadda yimid iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada lagu sameeyey. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyey liiska xubnaha golaha wasiirada cusub iyo isku beddelka xubnaha golaha wasiirada lagu sameeyey.
Xeer madaxweyne lambar 72 Juun 2006 iyo 2015-ka kuna saabsan magacaabid iyo isku shaandhayn golaha wasiirada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo, wuxuu xeeriyey isbeddel. Baahida loo qabo isbeddel, wuxuu xeeriyey magacaabis isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada dowladda Puntland. 1, Saalax Xabiib Xaaji Jaamac, wasiirka cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta. Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka amniga iyo DDR-ka. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdulaahi Sheekh Axmed, wasiirka maaliyadda. Cabdinuur Cilmi Maxamuud, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo dhallinyarada. Maxamuud Xasan Soocadde, wasiirka warfaafinta, hiddaha iyo isgaarsiinta. Cabdulaahi Jaamac Saalax, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Faysal Cabdi Cali Gaas, wasiirka dastuurka iyo federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiweli Xirsi Cabdulle, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Cabdi Cismaan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha. Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta. Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise, wasiirka caafimaadka. Cabdulaahi Cali Xirsi, wasiirka beeraha iyo waraabka. Aniiso Cabdulqaadir Muumin, wasiirka haweenka, horumarinta qoyska. Xasan Xaaji Siciid, wasiirka duulista hawada iyo garoomada. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waana mahadsantihiin.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsiga ka sii daysay saraakiil loo haystay inay ku lug lahaayeen qaraxi ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Ani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta sii deysay saraakiil ka tirsanaa ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo hore loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii ismidaaminta ee lagu qaaday bishii Januari ee sanadkan hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku xukuntay maanta laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dilal kala duwan geystay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida dalka, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey go'aanka maxkamadda.
Markay dhegaysatay dooddii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle ex w ns Caydiid Faarax Sheekh Axmed Kadare uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta kale ah Farxaan Cabduqaadir Mire iyo Muuse Xujaalo Garaad. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Markay dhegaysatay dooddii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu u fududeeyey maxkamadda. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle ex dable xoogga 13772 Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xoogga Bashiir Cali Muuse. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, gaashaanla dhexe boliis Maxamed Daahir Cabdulle, 35 jir ah, ina Ardo Cali Faarax, oo ahaa taliyihii hore saldhigga booliiska Hodan. 2, laba xidigle NS Mahad Cabdi Cumar, 21 jir ah, ina Luul Axmed, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir. 3, xidigle NS Xasan Daahir Maxamed, 28 jir ah, ina Saado Faarax, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir. 4, kormeero saddexaad NS Axmed Khadar Maxamed Xasan, 19 jir ah, ina Khadiijo Sheekh Ibraahim, ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, kuwaas oo xafiiska xeeraanta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay gacan buuxda ku siiyeen ismiidaamiyayaashii weeraray Hotel SYL 22-kii bishii koowaad 2015 in ay fuliyaan weerarkaas oo uu ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraanta ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd 236 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddayn waayeen in eedaysanayaashu yihiin kuwo galay eedda lagu soo oogay. Markay dhegaysatay dooddii qareennada oo ahayd in saraakiisha xabsiga laga sii daayo loona celiyo xorriyaddooda maadaama aysan jirin cid ku caddaysa eedda loo haysto. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gaashaanla dhexe boliis Maxamed Daahir Cabdulle, 2, laba xidigle NS Mahad Cabdi Cumar, 3, xidigle NS Xasan Daahir Maxamed, 4, kormeere saddexaad NS Axmed Khadar Maxamed Xasan aysan ahayn dembiilayaal galay eeddii lagu soo oogay, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ana guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dib u heshiisiinta oo loo qabtay xubno ka kala socday maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka dhacay shirkaasi magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Shirweyne looga hadlayay dib u heshiisiinta oo soconaya muddo 3 cisho ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xubno matalayay maamulka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ayaa ka qayb galay shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha looga hadli doona muddada uu soconayo shirkaasi.
Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee aan rabno inay shirkan ka soo baxaan saddexda maalmood oo maanta ka bilaabanaysa kadib waxa weeye in la helo qaab dhismeed midaysan oo ku wajahan dib u heshiisiinta iyo wadaxaajoodka bulshada si ay ugu fududaato wasaaradda iyo maamul goboleedyada horumarinta howlaha socda. Qodobka labaad waxa weeye in loo xadeeyo daneeyayaasha arrimahan goobo ay ka howlgalaan si looga hortago isdhexyaac. Qodobka saddexaadna waxa weeye in la helo kormeer iyo qiimeyn si ay ugu fududaato dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada inay dabagal ku sameeyaan sida wax u socdaan.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa go'aamanka ka soo bixi doona shirkaasi sheegay in la dhaqan gelin doono.
Laakiin waa wax fiican in la yeesho albaab laga galo iyo albaab laga baxo, oo haddii aanu meesha discipline jirin oo aanu kala dambeyn jirin oo aanu maamul jirin, wixii baa kala baahaya oo kala daadanaya oo kala lumaya. Marka effortka ay wasaaradda arrimaha guduhu ay qabanqaabisay oo ah inay wixii xadayso oo ay jihayso dabeedna ay kormeerto, waa wax meesha ku jira, waana wax aad iyo aad muxuaha u baakaysan.
Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tilmaamay habka Soomaalida ay u heshiin karto.
Ka soo qaad aan niraahno Somaliland iyo Puntland arrimahoosay ku suurtagashay iyo duruufihii ay ku sameeyeen.
Hor iyo horaan labadaa meelood oo magaciisa Soomaaliya ka mid ah waxaa jiray fursad, maxaa leeyahay, awood military oo guulaysatay baa jirtay. Midna SNM aa la odhanaya, midna waxaa leeyahay SSDF. Laba awoodood oo military oo guulaystay baa jiray oo qabtay gobolladaasi. Mudday fadhiisteen, waa doodeen. Fadhiyadaasi marka oo ay ku heshiinayeen iyo fadhiyada annaka aan ku samayno gobollada dhexe iyo gobolladan kale maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeyaan maalgelintooda dadka Soomaaliyeed baa iska lahaa. Ma jirin international community faragashanayso, ayagaa isrifanaya, ayagaa wada doodaya. Wax martaa wax qof ay ka tageen ama qolo amarta oo ay dibadda u dhigeen ama ay takooreen ma jirin, kulli way ka wada qaybgeliyeen. Taasay ku suurto gashay arrimaha koowaad. Ma sugaynin bardaayin oo lasii maarata la keeno dollar meel kale ka yimaada ama cid kaloo timaada ama maskax shiil aan Soomaali ahayn oo meel kale ay ka sugto, midna ma jirin, ayagaa samaystay. Marka arrimaha horta aan ku kala duwannahay waa meeshaas. Xumaan ulama jeedo marta hay-adaha caalamiga ah, waa u baahannahay marta la maalgeliyo tabartaa meeshaana dhigtay. Hase yeeshee waxaan rabaa dhabta inaan idin sheego, xalka wuxuu ku jiraa maskax Soomaaliyeed.
Jawaari ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya qaarkood magac ahaan ay u jiraan, laakiin shaqooyinkooda ay qabtaan NGO-yo.
Hadda maalin dhaweyto baarlamaanka wuxuu sameeyey guddiyada oo dhan, 15 guddi baan leenahay. Guddi walbana wuxuu qaabilsan yahay arrimo. Wasiir walbay u yeerteen inay martaa barnaamijkii oo golaha prime minister baarlamaanka keenay inay dissection ku sameeyaan oo baarbaaraan, waraystaan waxay barnaamijkooda u yahay, sida ay rabaan wax inay u fuliyaan, maxaad gacanta ku haysaa, maxaadan gacanta ku hayn. Walaalayaal, markii aan ogaanay arrimaha dhabta ah, wasaaradaha qaarkood magac ahaan bay u jiraan, wax gacantooda ku jiro ma leh. Wax wasaaradaha qaarkood ay nufuud ku leeyihiin degmada iyo tuulada ma jirto. Dhexdooda waxaa fadhiya NGO-yo. Marka arrimaha noocaas oo kale waxa weeyaan, ma NGO baan dhisaynaa mise hay-adihii damaana qaadi lahaa jiritaanka dowladnimadaanu dhisaynaa?
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkaasi ka soo dirtay Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka dhacday munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kale bulshada. Munaasabadani loogu dabaaldegaya idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo ah mid 24-ka saacadoodba ka baxda Raadiyo Hargeysa ayaa waxa uga horeyn hadal ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Ilaahay baynu ku mahadinayna, walaalayaal, inuu inaga soo qeybgeliyey farxadda xafladda sanad guurada labaad ee idaacadda Qur-aan Kariimka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ilaahay waafajiyey inuu subxaanahu wa tacaala u bilaabo qarankan iyo dalkan wax diintooda iyo dadnimadooda iyo iimaankooda oo kordhiya, adduun iyo aakhirabana ka yeela dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, oo sidii Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin."
Markaan si kooban u sheegno qiimaha idaacadda Qur-aanka Kariimkaahi ay diinta iyo dalka iyo dhaqankaba u leedahay, waxaa ka sheekeeyey culimmada Sheekh Maxamed iyo Sheekh Khaliil, waxaa ka sheekeeyey Sheekh Shabeel. Mas-uuliyiintaa hore ayaa ka sheekaysay qiimaha diiniga ee ay leedahay. Waa ka Sheekh Maxamed leh horumarkii madaxweyne oo aad qabatay ee dadku sheegaane faraha badan, annaga kow waxaa noo ah idaacadda, ila iyagu waa culimmadii diinte markaa.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Farxad weyn inoo ah Inaynu idaacaddii afka ahayd ee Qur-aanka Kariimka ahaa ay laba jirsatay, idaacaddaas oo shacbiga Somaliland meelay joogaanba ay u riyaaqeen kana faa'iidaysteen. Sidaa iyo si lamida waxaa maanta dhammaaday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka socday idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee sheekhii mariyey iyo intii la socotayna Ilaahay ajirkeeda ha siiyo. Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa nidaam nimcadaas, waxaana ku sii wadaynaa. Waxaan mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxda iyo howlwadeennada warfaafinta ee arrinta muhiimka ah hirgeliyey. Maalinta Khamiista saa dambe waxaa inoo bilaabaysaa bishii Ramadaan, bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Shacbiga Somaliland meelay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo, waxaanan ku gubaabinayaa inay waajibka Ilaahay ina saaray sidiisa u gutaan. Waxaan ku baraarujinayaa inay ilaashadaan cibaadadooda, nabadgelyadooda iyo midnimadooda, oo aynu ka fogaano wixii Ilaahay naga reebay iyo wax kasta oo shaydaanku jecel yahayba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Awqaafta iyo Wasaaradda Warfaafinta ayaa guddoonsiinaysa shahaadada. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, maaha Somaliland oo keliya, ee idaacad qur'aana fura.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka Caalamiga Universal, Hargeysa.
Xisbiyo ka badan 10 xisbi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku sheegay inay ku midoobeen golo la yidhaahdo Golaha Xisbiyada Soomaaliyeed. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, madaxda xisbiyada dalka ka jira qaarkood iyo marti sharaf kale, ayaa waxay ku midoobeen 14 xisbi, kuwa oo sheegay in fakarkooda ay ku cabirayaan hal aragti, islamarkaana ay ku midoobeen Golaha Xisbiyada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha 14-kan xisbi ayaa waxaa loo doortay Brofesor Muxiidiin Cali Yuusuf, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Nuur Bocol Jeelle. Sidoo kale xoghayaha xisbiyadani ayaa waxaa ku guulaystay Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Ugu horreyn ayaa waxaa war-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Xisbiyada Soomaaliyeed waxaa goobta ka akhriyey Cabdulqaadir Barnaamij.
Waxaa naga go'an in aan hirgelinno nidaam siyaasadeed furan oo salka ku haya baahida iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Halkudhigayagu waa nabad iyo barwaaqo. Aragtidayada waa isbeddel siyaasadeed oo wanaagsan. Ujeeddadeenna waa inaan u adeegno dadweynaha oo ah markii ugu horreysay muddo rubuc qarni ah, waana fursad lagu heli karo nidaam maamul wanaag ah oo ilaaliya midnimada iyo siyaasadda xornimo ee dalka. Waa nidaam xaqiijinaya dowlad wanaag, hufnaan, xisaabtan, dun wanaag, sinaan, cadaalad iyo muwaadinnimo.
Xogayaha xisbiyadani Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa wuxuu ku tilmaamay tallaabadani mid muhiim ah, islamarkaana ay wanaagsaneed in aragtidooda ay hal meel ku cabiraan xisbiyada ku midoobay Golaha Xisbiyada Soomaaliyeed.
Soomaaliya xisbi waxaa ugu dambeysay dowladdii 91-kii ee burburtay. Taasi waxay ahayd hal xisbi oo talada haya oo cid kaloo la tartamaysa aysan jirin, 21 sanaynu saa ahay. Xisbi dadku qofkay rabaan ay doortaan waxaa noogu horreysay 60-kii, ama aan idhaahdo 54-tii, markii Talyaanigu uu magaaladan Muqdisho yidhi waxaa loo dhisahayaa golayaal ama council. Laakiin xisbiyo ruma oo siyaasadeed 60-kii baa noogu horreysay ilaa 69-kii barnaamijkan la yidhaha multi party system, xisbiyada badan.
Munaasabadda 14-kan xisbi ay ku bahoobeen ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha loo doortay Golaha Xisbiyada Soomaaliyeed, Brofesor Muxyidiin Cali Yuusuf.
Marka hore marka qof la dooranayo waxaa la aadi jiray qabiil iyo lacag iyo loobigareyn iyo ka shaqayn iyo habeenkii in loo maarata dhafro, laakiin mid nuuceeda ka duwan yahay ayuu ahaa qaabka wax loo dooranayay, oo ah qofku inuu ku qanco qofka, uusan raacin qofku ama qabiilkiisa ama degaankiisa ama urur ama wuxuu yahay. Waxay ahayd fikrad aad u fiican bay ahayd. Marka asaasidda hadda la asay golaha kanu wuxuu u yahay fursad ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee doonaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay xal u raadiyaan Inay isu keenaan fikradooda iyo juhdigooda iyo caqligooda, inay tahay meeshii ugu horreysay ee ummadda dhan loo furay ee loogu gobol xaarhayey inay isugu yimaadaan, ku midoobaan si looga howlgalo.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Caaqil Ibraahim Sheebe oo ku geeriyooday magaalada Burco. Cali Daahir Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco Jiif Caaqil Ibraahim Shaybe oo habeennimadii Salaasadii toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay aaska marxuumka wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo hoggaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Marxuum Caaqil Ibraahim Shaybe ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha dhaqanka ee miisaanka culus ku lahaa Somaliland, isla markaana ka mid ahaa madax dhaqameedkii dhidibada u taagay Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobta aaska ayaa tacsi u diray qoyskii, ehelkii iyo bulshada Somaliland ee uu ka baxay marxuum Jiif Caaqil Ibraahim Shaybe.
Oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan soo gudbiyo oo aan idin soo gaadhsiino tacsida aan u wadno eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Ibraahim, gobolka Togdheer iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaa la Ilaahay samriya iman Allaha ka siiyo. Wuxuu ka baxay waax weyn oo wasaaradda arrimaha gudaha.
Hoggaankii bulshada gobolkan ku nool ku abtirsada ayuu ahaa, qof wanaagsan oo asluub leh oo dhaqan leh oo caqiide leh oo bini'aadmigu ka nabad galo oo bulshaya ayuu ahaa.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskii reer Shaybana samir iyo iimaan ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba Ilaahay u dhigo. Waxaa kaloo ka tacsanaynaa qaranka Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo intii la shaqaynaysa asxaabta ahaayeen oo dhanba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa faamiligayagii xuunku ka dhintay Ibraahim Sheybe. Dhammaantood baan tacsi uga dirayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumka samirye iimaan in Ilaahay naga wada siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Janat Alfardowsa geeyo. Marxuumku wuxuu ahaa marxuun aada u qiimo badan.
Qur-aanka aad u akhriyi jiray, islaaxa aad uga shaqayn jiray. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa jannadiisa inuu ku manaysto.
Wuxuu ku dhashay agagaarka degmada Caynabo sannadihii 30-meeyadii, dhowr iyo 30-kii. Wuxuu ahaa dhallinyaradii la kacday xoogga.
Allaha u naxariistee, marxuum Caaqil Ibraahim Shaybe ayaa ifka kaga tegey hal inan iyo hooyadeed. Marxuumka ayaa lagu aasay xabaalaha warshadda saabuunta ee duleedka magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Jaamacadda Yurubiyan faraceeda London ayaa waxay soo gabagabaysay imtixaankii sanadkan ee jaamacaddaasi, iyadoo jaamacaddaasna lagu barto shareecada Islaamka. Cabdirashiid Rashka ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Dan ayaa ah mid lagu barto diinta Islaamka, islamarkaana waxaa wax ka barta arday kala duwan oo ay kamid yihiin Soomaalida, waxaana sidoo kale wax ka bara macalimiin iskugu jira Soomaali iyo weliba ajnabi. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, macalimiin iyo weliba ardayda jaamacadda European Institute of Human Science, waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Cusmaan Usuuli oo ah mas-uulka ama maamulaha jaamacadda.
Maanta waxaa noo gabagaboobay imtixaankii fatrada labaad. Sida la socotaa, maxadka Orobiga oo shareecada Islaamka lagu barto oo halkan ku yaal London qeybtiisa farciisan, ardayda waxaa lagu baraa mawaad diini ah, shareecada Islaamka, sidii Carabaha ay u tegi lahaayeen halkan ku qaataan. Asaatida wanaagsan oo Soomaali iyo Carab leh ayaa wax ka dhiga. Sana daraaseedkii hadda bilaabayna cusbaa. Marka ardayda waxaan ku leenahay dadka muslimiinta meel kastay joogaan inay isqoraan, ay ka faa'iidaystaan fursadan kale, maxaa yeelay tirada la qaadanaya markasta waa yar tahay.
ونحن إنما نقصد بمثل إنشاء هذه الجامعات تكوين جملة من العلماء ومن الدعاة يصححون أفكار الناس، يصححون اعتقاد الناس، وينقلون هذه الأمة نقلة نوعية من الجهل ومن الظلام إلى العلم وإلى النور.
Kuliyadani waa oo lagu dhigto culuum shareecada iyo luqa carabiya. Waa fursad ayaan oran karaa dadka joogo reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Cawaamil badan ayaana qofku runtii dhiirigelin uu wax ka barto ay ka mid tahay meesha uu ku yaalo machadka oo meel si fudud lagu imaan karo ah xagga muwaasalaadka iyo si kastaba.
جاء بعض الإخوة هنا اليوم يمتحن، كان معنا السنة السابقة، فسألته أول سؤال سألته: ماذا تفعل؟ فقال: أنا أدرس وأنشط في مسجد. فقلت: ما شاء الله، بورك لك في هذا العمل. إذن الإنسان تواصل معنا كيف يكون؟ تواصل مع المعهد كيف يكون؟ فيه تواصل مباشر، تجي ونشوفوك بالصورة ونسلم عليك، هذا تواصل مباشر. وإذا أردت تحضر ماجستير إن شاء الله إذا كان هناك يعني برنامج. هذا الصورة الثانية، تتواصل معنا بطريق غير مباشر. كيف تتواصل مع العلم؟
Qofkii niyaddiisa ku jirtay inuu aado Masar amba Carabta kale si uu u soo barto luqa Carabiya ama u soo barto shareeca Islaamiya, taa waxaan u malaynayaa waqti dheer ayay ka qaadanaysaa iyo masaafo dheer. Halkan ayuu ka heli karaa wuxuu u baahan yahay, buuqyadiisa halkan ayuu ka heli karaa.
فأنا الذي أريد أن أركز عليه هو أن يكون الإنسان يعني حامل رسالة، والرسالة ليست فقط علم شرعي، هو جزء من الرسالة، لكن رسالة العلم الأخلاق. نحن تتذكرون أو نحن نعيش في بلد ليس بالضرورة أن نقيم دولة الإسلام، ولكن نريد أن نقيم دولة السلام.
Dabcan sidaad la socotiin, magaalada London shariico islaamiya inaa ku hesho oo aad wax kaga barato waa arrin mataqaana weyn. Sidaas daraaddeed annaga aad baan oga faa'iidnay. Anigaan idinla hadlaaya ma ogeyn machadkan inuu ka jiro meeshan London. Wax badan ayaana ka faa'iiday. Sanadkii saddexaad ayaan haddeer marayaa. Markiiba waqtiga wuxuu ku dhammaanayaa sidaa. Waxbarasho wanaagsan oo tacliin leh oo fiqhi leh oo naxwo leh oo wax walba leh ayaa laga bartaa.
Runtii wax badan ayaanu ka faydnay runtii muddada 3 sano ee runtii aan macadka wadnay, oo runtii culumta islaamka iyo faniyada kala duwan runtii aad iyo aad runtii uga faa'iidnay.
في مشوار بداية الدعوة، يعني كل شيء أتعلمه أعلمه وأرتاح، يعني ودائما كنت أظن يعني خيركم من تعلم القرآن.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa waxay gaarsiisay deeq raashin ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoo ayna goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka. Hani Xaaji Maxamed ayaa mar kale warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Foundation ayaa maanta gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar raashinka noocyadiisa kala duwan iyo xoolo loogu talagalay inay ku anfuraan maxaabiista ku xirxiran xabsiga dhexe ee Xamar bisha Ramadaan ee nagu soo wajahan. Goobta deeqdan lagu wareejinaya ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya iyo xerlaalyaha guud ee qaranka dalka. Maamulaha shirkadda Hormuud Foundation Mudane Muuse Axmed Nuur ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee Xamar.
Haddaan wax yar idiin sheego, alaabta meesha taalla waa 300 oo loor oo bariis ah, 300 loor oo timi oo ah sonkor ah, 100 loor oo bura, 4,400 kilogram oo timir ah, 4,400 oo kiilo oo timira waay, 1000 liitir oo saliidda wax lagu karsada ah, 100 gasac oo sharaab ah oo kiiba dhowr kiilo ka kooban yahay, 150 kiilo oo caleen ah, 1,200 oo joog oo isugu jira macawisyo iyo funaanado oo maxaabiistu leedahay iyo ilaa 20 dumar ah dharkood. Intaasay ka kooban tahay macaawinada ay sharikaddu ay ku deeqday. Waxaa kaloon maaragtay u mahadnaqahayaa maamulka jooga iyo madaxda joogta, madaxda khaasatan xabsiga oo maaragtay si sharaf leh oo wanaagsan noogu soo dhoweeyey, noo fududeeyey inaan waajibkaas gudanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta dalka Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana tallaabada ay qaadeen shirkadda Hormuud Foundation uu ku tilmaamay mid ku dayasho habboon.
Waana ka aqbalnay muxuu ahaa hadiyaddii ay walaalaheenna ugu ka mida maanta dadka ugu tabarta daran. Maxaa qof xorriyaddii laga qaaday qof ka tabar daranu ma jiro. Meeshana haddana xabsiga dhexe Waxaa ka socda muxuu ahaa howlo badan sidaad la socoto, oo runtii aniga iyo xeraliyaha guud iyo adiga oo mar kasta nagaga dambeeya oo wixii aanu tala iyo tusaalaana siinaya kulana socodsiinaynay, howlo badan oo lagu bedelayo nolosha dadka xabsiga ku jira ayaa socda.
Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa ka hadlay tallaabada ay qaaday shirkadda Hormuud Foundation.
Hormuud Foundation waa run, waa sida uu sheegay muxuu ahaa xeerlaaliyuhu, maaha markii ugu horreysay. Waxa weeye marar kasta oo khayrka loo ordayo Hormuud bay ka yihiin. Shirkadaha kale muxuu ahaa oo weli iyagu soo rafanaya, waxaan leenahay idinkuna saasoo kale soo gaadho oo wixii tabartiina, cidna la amri maayo, cidna la khasbaaye, wixii tabartiina idinkuna wax ku bixiya.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ah maamulka gobolada Galgaduud iyo Mudugga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Mar kale Cabdirashiid Rashka ayaa warbixin inooga diyaariyay arrimahaasi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharaxa maamulka la filayo in laga yeeleelo gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudug iyo Galgaduud, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo hore u ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan magaalada London, waxaana sidoo kale qabanqaabada xafladda gacan weyn ka geysatay Qaali Berula oo iyadoo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhammaantood hambalyo iyo weliba bogaadin u diray musharaxa madaxtinimada ee maamulka la filayo in laga yeeleelo gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudug iyo weliba Galgaduud, Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin u istaagay intii dhibka Soomaaliya uu ka jiray inuu u qabto dadkiisa wax wanaagsan una qaban jiray, mujtamacuna uu wada yaqaano.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin dalka iyo dalka u soo shaqeeyay. Cabdikariin Guuleed waa wada naqaanaa, waddanka oo daruuf adag ku jira ama xaalad adag ku jira ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed ku shaqeeyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninkii asagoo dadkiisa u shaqaynayo oo duruuf adag ku shaqaynayo oo si dimuquraasiya la'ana uga degay xilka. Taasaan ku taageeray, taasaan ku taageeray, taasaan xafladda ugu dhigay.
Mas-uulkii noo soo baxow, ummaddaasi waxay leedahay yatiin, waxay leedahay agoon, waxay leedahay maato, waxay leedahay dumar, waxay leedahay dulmane, waxay leedahay dhaawac, waxay leedahay dhibane. Inaad arrinkaas lagu dhiibto, aad ayaga laftigeeda awood gaara iska saarto.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay u sahlo rabitaankaas weyn oo hamiga ah oo uu ku hamiyey inuu isna mansab shakhsiyadeed ku helo, ummaddiisana uu ugu adeego.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, waxaan si aada u weyn u soo dhoweynaynaa musharax Cabdikariin Xuseen. Waxaan isleeyahay hadda waa lagu guulaystay shirkii gobolladii dhexe oo stagekii ugu dambeeyo marooya oo doorashadii hadda maaragtahay la gudageli rabaa. Waxaa ku soo xigo Hiiraan oo asna keligiis istaago ayaa ku soo xigto.
Ini ada habahaas shakima inka jira Mudug iyo Galgalgaduud saddexda gobol wana may kalaha Cabdikariin na waltara eta weligaa banaan mahabana ilaa maaragtay burburkii may ka dhex jirtay maaragtay Xamar mahkaban.
Markuu isa sharaxayna sidaasoo kale aan ugu hadaala kuurin, ugu calool fiyoobaanay, uguna kalsoonnahay, una soo dhowaynaynaa, una taageeraynaa, Ilaahay baana la kaashanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaasaan horta Xuseenna ku naqaanaa.
Waxaan taageero buuxda haddaanu nahay bulshada ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, aanu siinaynaa musharaxa madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ninka keliya ee isku wadi kara Mudug iyo Galgaduud.
Ninka mustaqbalka ugu dhow ee dadka UK jaaliyadda ay u arkayso inuu yahay ninka keliya oo munaasibka ah oo meeshaas qaban kara.
Runtii waxaan isleeyahay haddii kalsoonida dadka labadan gobol degan aan helo, waxaan rajeynayaa inaan gobolladani waxyaabo aada iyo aada muhiim u ah aan ka qabto, anagoo kaashanaya aqoonweynaha Iyo dadka deegaanka guud ahaan, waxyaabahan xoogga saari doono waxaa ugu daran arrinta dhinaca amniga, oon u arka inay tahay nolosha furaha.
Si kastaba haatee, xafladan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u wanaagsan, iyadoona Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka la filayo in laga dhiso gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Cabdikariin wuxuu ka mid yahay musharaxiintaasi oo tirada badan oo uu tartamaya oo hadda loo fadhiyo shirkooda magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashki, Universal TV, waqooyiga London.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa ka hadlay hadal dhowaanta leesla dhex maray ee ahaa in maamulkaasi ay gubeen calanka Soomaaliya. Sharmaarka Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Safarkani uu maanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag uu ugu ambabaxay gobolka Gedo ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka maamulka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ujeedka safarkiisa, isagoona sidoo kale ka hadlay arrin muddooyinkan si guud looga hadalhayay guud ahaan Soomaaliya oo ku aadanayd in calanka Soomaaliya lagu gubay magaalada Kismaayo.
Mar haddii Jubbaland dhisantay oo tiirarkeedii kabdamaysta ahaa ay dhismeen oo baarlamaankii la yagleelay oo haatan dastuurkii qoraalkiisii gacanta lagu hayo, heshiiskii Addis Ababa qodobadii ku qornaa oo dhan Jubbaland way fulisay, waxayna hadda aadaysaa ama u socotaa inay soo dhammaystirto waxyaalaha yaryarka oo dhiman. Waxa ugu weyn, maadaamay Jubbaland dhisantay oo haatan baarlamaankan ka soo jeedo gobolka Gedo iyo madaxweyne ku-xigeenka bay isu raacayaan, waxaa weeye mar haddii Jubbaland dhisantay, sharciga ugu dambaysta ahaana ay qaadatay, hadday noqon lahayd baarlamaanka dhismihiisii, hadday noqon lahayd dastuurka qoraalkiisii. Marka waxaa loo baahan yahay difaac baa loo baahan yahay iyo dhulka maqnaa in la xoreeyo. Marka waxaa laga marmaan noqotay in la abaabulo ciidamadii, ama Jubbada Hoose ha joogaan ama Jubbada Dhexe ha ku aadanaadaan ama gobolka Gedaba ha ahaadaan. Waxa ugu weyn oo haatan loo socdo waa abaabulidda ciidamada sidii looga xorayn lahaa cadowga yarka ee ku jiro gobollada, sida gobolka naga maqan iyo degmooyinka yaryarka oo naga maqan, si loo xorayn lahaa wey barnaamijka haatan aan ku soconno xooggiisa. Waxaa baryahan dambe la buunbuuninahayey ama saxaafadda gudaha iyo midda dibaddaba ay waxyaala ka qoqorahayeen, waxaan wararka raqiiska sheegahayo calan baa la gubay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay leedahay, waxba kama jiraan. Jubbaland calan Jamhuuriyadda ay leedahay ma gubayso, balse waxaan ba aaminsannahay calankaba inaan leenahay annagu. Waxaan aaminsannahay calanka jamhuuriyaddaba inay Jubbaland leedahay. Warar raqiis ah oo laisla dhex marahaya waa arkayna baryahan ama websayada ay qorahayaan. Waxaan kaloon maqlaynay Jubbaland waxay aqoonsatay Somaliland. Xaashaa lilah. Jubbaland mabda'eedu waa midnimada Soomaaliya weeye. Soomaaliya ma kala gogo'ayso, waana Soomaaliya. Shaksi hadduu ka hadlay ama shakhsiyaad ay ka hadleen ama ay maxaa la yidhahdaa warar xanaaq iyo wax saas ah ay ka keentay hadday jiraan, Soomaali weyn meel kastoo joogto waxaan ka dhiibaynaa wax la yidhaahdo oblajes hadduuba naga soo baxay warkaas ama xubno naga mid ay ka soo baxeen.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Marwada koowaad ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland ayaa ka qayb galay xaflad lagu xusayey 16-ka Juun oo ku beegan maalinta caruurta Afrika. Mar kale Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
16-ka bisha Juun oo ku beegan markii loo asteeyey 1976-kii in la xuso maalinta carruurta Afrika, waxaa guud ahaan Puntland iyo qaybo ka mida Soomaaliya lagu qabtay xaflado maalintaasi loogu dabaaldegayo. Sanadkan waxaa xuska maalinta carruurta Afrika diiradda lagu saaray sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa guurka degdega ah ee lagula kacayo gabdhaha aan wakhtiga guurka gaarin. Magaalada Garowe, xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxaa munaasabadaasi ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland iyo carruur ka mid ah kuwa xuska maalinta 16-ka Juun loo sameeyey.
Marwe Hodan Siciid Ciise oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha Puntland ayaa ka sokow xuska 16-ka Juun kadib dardaaran u soo jeedisay waalidiinta dhashay carruurta ee ku sugan gudaha Puntland.
Carruurtu markay waalidkood la joogaan inaan la eryin oon laga dhigin wax duurgalah ee la soo dhoweeyo, la jeclaado. Qofka marka la koriyo oo la jeclaado ayuu wuxuu noqonayaa qof dhisan oo dhinac kastaba ka dhisan. Maaha cuntada keliya, maaha iskuulka keliya, waxa weeyaan psychological ahaan qofkii inuu ilmihii inuu dareemo in jacayl iyo guri wanaagsan lagu soo koriyey.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda ee madasha ka hadlay waxay dhankoodu ay bogaadiyeen in waalid kasta oo ku sugan gudaha Puntland looga baahan yahay inuu il gaara u yeesho xanaanaynta, waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha carruurta ay dhaleen. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ka warantay halkudhigga sanadkan ee xuska 16-ka bisha Juun.
Haddaba Soomaaliya marka sanad walba halkudhig buu leeyahay oo 16-ka Juun ku aadan. Halkudhiggii sanadkii hore bilmatalan wuxuu ahaa in cunug walba iskuulka loo diro, gabdhaha aan guriga la joojin, wiilasha keliya iskuulka loo dirin ee loo kala aabayeelin oo carruurta dhammaantood wax la baro. Laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay sanadkii hore ama sanadii hore. Sanadkan waxaanu iftiiminaynaa caqabado aad iyo aad u soo jiray ee aad u saameynaya gabdhaha yaryar, ka reer ahaan qoyskay ka soo jeedo iyo ka ummad ahaan. Saan la soconno badanaa waxaanu arkaynaa gabdho 13 jiro ah, 14 jiro ah oo reera leh, oo uur leh, oo carruur dhalaya, oo rafaadsan. Gabdhihii yaryarka ahaa waxaa laga yaabaa in rag ka waaweyn lagu daray, loo guuriyey, iyagoo ka dhaqaale ahaan loo eegayo in reerkii kobcaan.
Ka sokow in la qabto xaflad loogu dabaaldegayo maalinta carruurta Afrika ee 16-ka bisha Juun ku beegan, haddana qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay waxay sanad walba ay soo saaraan xadgudubyada carruurta Afrikaanka loo geysto, inkastoo Soomaaliya ay qayb ka tahay meelaha ugu daran ee carruurta lagu waxyeeleeyo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Munaasabad uu xisbiga Xiis xafiis cusub uga furanayay magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay halkaasi. Aweys Fooday ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Xisbiga Isbahaysiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis ayaa xafiis ka furtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda daahfurka xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, taageerayaasha xisbiga kuwaasoo isugu jiray qeybaha haweenka, dhallinyarada, culimaa udiinka iyo marti sharafka leh. Xubnaha ka hadlay xafladda daahfurka xafiiska xisbiga ee magaalada Nairobi ayaa soo dhoweeyey siyaasadda xisbiga iyo horumarka dimuqraadiyadda ka hirgelaysa Soomaaliya, ayagoo sheegay inay guul u rajeynayaan xisbiga Xiis doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan sanadka 2016-ka.
Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Xiis iyo madaxdiisa Cabdullaahi iyo ragga kale oo la shaqeeyo. Waxaan u rajaynayaa inuu xisbigaas noqdo saldhiggii axsaabta kaleto oo midaynaya inuu noqdaan rajaynaya insha Allah.
Madaxdana u duceeya. Anu waan ka baxay hadalka asagee, axsaabtana ku xisaabtama, meel kale oo la joogi ma jirto. Waddankii dib ha loogu noqdo, ha la dhiso, ha la xasiliyo, ha layskugu tago. Idinkana wax qabsada, axsaabtiinana wata, siyaasadda nin kasta manifesto soo wala imaada arki doona insha Allah biidni illahi alkariim.
Xusbigaaga iyo xusbiyada kale oo waddanka ka jira intaan isu nimaadno, hiigsiga 2016 waa inaan ka midho dhalinaa Soomaaliya ay gaadho doorasho ay gaadhaa.
Guddoomiyaha xisbiga Xiis Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda iyo mabaadi'da u degsan xisbiga.
Wax ka horeeya male dalka in lagu soo dabaalo nabad. Waxaa ku xigta cadaaladda iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa ku xigta fulinta xoojinta sharciga dalka. Haddii mas-uulku go-aano fiican wuu samayn karaa, laakiin hadduusan implement garayn, hadduusan fulin, hadduusan xoojin sharciga, go-aan qurux badan oo la qoro waxba ma aha macnaheedu. Xiis waa xisbi isbedel doona, waa xisbi ku tashaday Eebbe kasakow dadkiisa iyo dalkiisa khayraadka ku jira In uu muxuu ahaayey uu ku talagalo, ku xoreeyo muxuu ahaayey soodimihiisa oo dhan, dibad iyo gude, shaqo abuur ugu sameeyo dhalinyaradiisa, muxuu ahay karaamada shacabkana uu dib ugu hanto. Waxaan rabnaa markaa in aad waxaad leedihiin cid walba idinku jirto, ganacsatadii, dhalinyaradii, qof walba rool ayuu qaadan karaa. Dumarkii waxaan rabnaa inaad ku soo biirtaan xisbiga. Waxaan doonaynaa inaad nasaxdaan oo nala talisaan waxaa khaldama.
Xisbiga Xiis ayaa hore xafiisya uga soo furtay dalalka Maraykanka, Denmark iyo magaalada Mombasa, iyadoo xarunta xisbiguna ay tahay magaalada Muqdisho. Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey, telefishinka caalamiga ee Universal, Nairobi.
Munaasabad ku aadan sidii abaalmarine lagu guddoonsiin lahaa ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha ay soo qabanqaabisay dalada waxbarashada ee Tayo ee ka dhisan magaalada Burulengo ee dalkaasi Sweden ayaa waxay ka dhacday magaaladaasi.
Xafladan oo ay soo qaban qaabisay dalladda waxbarashada Tayo ee ka dhisan magaalada Burlenga ee dalkan Sweden, islamarkaana ujeedkeedu uu ahaa sidii abaalmarino lagu guddoonsiin lahaa ardada ka qalijabisay dugsiyada sare ee dalkan iyo sidoo kaleeto jaamacadaha, iyadoona sidoo kale lagu lifaaqay koorsooyin markaasi ay suuragal u noqotay inay ku qaataan sharciga wadista gawaarida ee loo yaqaano leesiniska dalkani. Xafladda ayaa lagu qabtay magaalada Burlenga howlkeeda, iyadoona ay ka qayb galeen qeybaha bulshada oo isugu jira siyaasiyiin, maamulka degmada, ururada firfircoon ee ka dhisan magaalada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ugu horreyn furitaanka xafladda ay soo qaban qaabisay dallada Tayo ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaheeda Saciid Axmed Siyaad, isagoona sharaxay islamarkaana uga mahad celiyay ka qaybgalayaasha xafladda ay ku qabtay magaalada Burlenga.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maanta qol keligood inay ku farxayaan, keligood fadhiyaan. 500 inay kula farxdo iyo inaad keligaa qol ku soo xirto, tee kuu fiican? Fursaddan maanta qof heli kara, qof nasiib laa hela. Xaqiiqda dhabtaa sidaan aaminsanahay waaye. Wax maaragtay ii sheeg aan dan ah oo aan ka wadana haba yaraateena ma jirto. Ilaahay dartiisa ayaan u qabanaynaa, waxaanan maaragtay u mahad celinaynaa dadka xooggooda, muruqooda iyo maalkooda intaba ku bixiyey. Barnaamijkeenna waxa waaye waan dedeji doonnaa, waan fududay doonnaa, waanan maaragtay u garaatuleerin doonnaa ardayda intaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Oavsett det handlar om körkort eller studenten. Jag skulle önska att var och en av er kan hjälpa eller uppmuntra.
Intaas ayaan daawadeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadila ogolaado aan mar kale ku kulmi doonana, aniga intii la qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.